Adeerkay.
Waan ku faraxsanahay Ismaaciil Aarka inuu ku guulaysto heesaaga ugu wanaagsan ee sanadka.
Hambaliya Aarka Guuxa, waxaa ku leeyahay hambali, hambali, hambali. Taageerahaada full baa ku ahay, ma ku arkin, insha Allah laakiin waa ku doonaa. Anu waxaa khadmid adna waa qaadatay, marka hambaliyo, insha Allah waa inoo Soomaali ay ku
Sanadkan horta Ilaahay badbaadiyey fanaankii saxdaan taageeraa oo ah Ismaaciil Aarka. Aarka kuwa waxaa ku leeyahay saaxiib, waa u qalantaa weliba inaan kuu soo qaado biladan oo aan weliba kuu soo guddoomo, sharaf weyn ay ii tahay. Hambalyo, my brother, fanaanka caasimadda.
Hambalyo walaalkii Ismaaciil Aarka. Caawa waxaan goobjoog ka ahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu guddoonsiiyey the best singer of the year, fanaanka sanadkan. Waxaanu ku leenahay shaqo wanaagsan ayaad haysaa, guli gowna ayaanu ku rajaynayna.
Soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, ninkii Ismaaciil Aarka ahaa ama fanaankii codka halaasiga lahaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa busta ayaa leeqsiiyey, waana laga soo tegey ayaan filayaa taamkan. Saad arkaysaanbo, ninkii Ismaaciil Aarka oo kaas banaanka iskeenay. Bal muuqaaladan kale aan isla daawana ayagana, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, fanaanka reer Muqdisho ama fanaanka ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Aarka, ya fanaanka reer Muqdisho Ismaaciil Aarka, gadoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Mungaab yaa diidi karo wuri ya kutub iyo kolayo sooga wuri masaaq iyo baadila suag. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay laandheere, laandheere dhalay. Xalay waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay marna ah fanaankayna guud Ismaaciil Aarka. Waxaan leeyahay guulayso, meesha ka hay, ma fahamti, meel wanaagsan aad ka haysaa dadkana maarata Ilaah kuroya dad la kala baray ya.
Saad arkaysaanbo, muuqaaladaas aan idin soo qaaday kolley waad daawanaysaan, si fiicanna waad u aragteen ayaan filayaa. Ninka Dayax Dalnuurshaha taamkan busta ayaa la cabsiiyey, waana laga soo tegey. Booskiisiina waxaa taamkan ka muuqdo oo biladiisii waxaa la guddoonsiiyey fanaanka ugu wanaagsan sanadka. Mar walba fanaan baa la guddoonsiiyaa. Waagi hore saan ogeyn Dayax Dalnuurshe la guddoonsiin jiray, laakiin sanadkan ninkii Ismaaciil Aarka ahaa ayaa la guddoonsiiyey. Ma hoos baa loo wada hadlay, maadaama de meesha dadka ka taliyo team Ismaaciil Aarka yihiin, waxa social media ka kacsan ayaga yihiin. Sidoo kale dadku ku kacsan reer Soomaali, xildhibaanadii reer Somaliland meesha ay kasoo muuqato. Maxaa jiro? Ma waxaan saxbaa oo ma Ismaaciil Aarka asagaa muteystay mise waa habartebartee loo siiyey? Kulli commentiga noogu soo qor, qeybtadan noogu soo qor. Saan ognahay horta fanaankan Ismaaciil Aarka waa fanaan aad u afgaaban oo inta badanna la ogyahay masraxya markuu tago aad iyo aad u shito. Dayax Dalnuurshe marar badan ayuu King of City soo ahaa, in badan uu kusoo jiri jiray, lakiin hadda waxaad u malaysaa sidii hore ma ahana in si kale maanta xaaladiis ay u wajahayso, taasoo ah dagaaladii faraha badnaa uu galay, waxyaalo badan inay u dhimeen ama sidoo kale taageero badan uu ku waayay ayaad moodaa. Waagii hore ninka wuxuu Dayax Dalnuurshe ugu saameyn badan social media, laakiin hadda sanadahan dambe intuu dagaalkiisa batay wuu soo wada gaabtay oo sidii badnayd ummadda ay u wadata looma wato. Hadda waad arkaysaan, xalay waa laga soo tegay meeshaas, kama soo muuqanin. Tiktokaro kale iyo fanaaniin kale iyo dad kale ayaa kasoo muuqday oo lagu abaalmariyey. Waxaad is leedahay marka meeshan maxuu habartabartay baa ka jirto mise Ismaaciil Aarka uu muteystay in biladan la siiyo? Ismaaciil Aarka uu muteystay aan leeyahay, maadaama uu yahay fanaan yar oo dhalinyaro ah oo haddana wiil Soomaaliyeed oo u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Marar badan haddaad aragto nin qeyrka ah oo markasta Soomaali Award la guddoonsiinayo, adigana aad meesha fadhido, waxaad is leedahay say wax u jiraan ama say wax yihiin. Aniga marka hadda waan soo dhaweynaa Ismaaciil Aarka in Soomaali Award la guddoonsiiyo, maadaama Dayax Dalnuurshe in badan uu soo waday, inta badanna uu kasoo muuqday social. Waad arkaysa isagoo marar badan la guddoonsiiyey, fanaanka mar kasta uu qaato uu ahaa. Laakiin hadda sanadkan busta laq ayaa la dhahay, meel fadhiisan waa layidhi. Hal laba xaalan u sabaynaya, maadaama Ismaaciil Aarka uusan ka liidanin, laakiin waxaan is leeyahay Dayaxdal hadda waxa looga soo tegey ama maanta uusan meesha loogama soo muuqanin laba dagaal inay tahay. Horta Dayax Dalnuurshe waxaa ku furan dagaal Somaliland ah oo dhanka Somaliland oo dhammaad lahayn ayaa ku furan oo iska socdo. Sidoo kale waxaa haddana ku furan muuqaalka ku xiga aan oga hadli doonaa Jabuuti, maxaa yeelay ninkii Xabad ahaa oo fanaanka Xabad oo imaaday magaalada Muqdisho iyo Dayax Dalnuurshe wax dhexmar waad ogeydeen, isagoo meelo muuqaalo kala badan soo duubaad aragteen. Dayax Dalnuurshe marka isagoo Somaliland la dagaalsan ayaa Hargeysana fanaankoodii qajac bay isku dhaheen, meesha waxbaa jiqa noqday. Ku darsa haddana team Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale iyo nimanka hadda habartabartay meesha ugu jira, Cabdullaahi Diiblahan, iyo sidoo kale aad arkaysaa ninka Dhagaweyn, waxaan dhan iyo aad arkaysa hoos baa laga wada xiriiray. Taasna ayaga way dhacday. Dalnuurshe marka maadaama hadda uu ahaan jiray King of City uu ahaan jiray ama fanaanka ummadda Soomaaliyeed uu ahaan jiray, Ama ciyaal Xamar madaxweynaha uu ahaan jiray, kiinkooda uu ahaan jiray. Hadda laakiin waxaad u malaysaa berihii ugu dambeeyey in la siyaasadeeyey ama asna uu dagaalo badan galay markii xaajiyadiisa dhimatay ama uu asagoo iska mashquulay, dagaal hoos, dagaal qabow in lagu ayaad u malaysaa. Dagaalkaas wuxuu uga bilowday gabadhii jir Haboonuura oo uu keensaday ninkii la dhihi jiray Marwaan Yare. Meeshaas horta Dayax Dalnuurshe dagaalkii uu kasoo qaaday ilaa hadda waxaan u malayn inuu dhibaato weyn u geystay oo jab weyn u geystay. Hadda waad arkaysaan, xalay xaflad lagama soo qaybgelin, sidii hore ogama muuqdo meelaha ay dadka ku kulmaan. Meeshan marka xoogo farsamooyin badan inay jiraan ayaa aaminsanahay. In loo yeero oo lasoo muujiyo way ficneed, maadaama uu yahay King of City. Laakiin hadda waxaad arkaysaa inba gebi ahaanba laga soo tegey Ismaaciil Aarka. Marka waxaan ku leeyahay waa laba ninoo Soomaaliyeed oo laba nin dhalinyaro ah oo wiila Soomaaliyeed. Weliba aniga siiba waxaanba sii taageeraa ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka, maadaama uu yahay nin hadda soo baxayo oo sidoo kale codkiisana markaad fiiriso oo sida wax dhanba uu banaanka keenay. Sidoo kale uu yahay wiil daayar ah oo hadda soo fanka kusoo biiray oona ku cusub. Dayax Dalnuurshe in badan ayuu magaalada Muqdisho kasoo ahaa King of City, in badanna wuu qaatay. Laakiin haddii hadda uu qaato, waxaa la yidhi saaxiibka gurbaan, waxaa la dhahaa gacalkaada kuwa ama garabkaada kugu jirto. Dayax Dalnuurshe haddii la gadoonsiiyo iyo haddii Ismaaciil Aarka la gadoonsiiyo, ayaa laba nin saaxiibo ah, wiil abtigiis ah oon meelna kala jirin. Ciddii marka buuq wado ama dagaal rabto ama dhehayso Ismaaciil Aarka maxaa loo gudbiyay Dayax Dalnuurshe joogan, waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo ninkii Ismaaciil Aarka ayagaas wax kasta ayagaa isaga dhow, xataa dad kasta ayagaa isaga dhow. Ilaan wiil iyo abtigiis waxba isma dhaamaan. Waxaa la dhahaa abtiga waa hooyada oo naas lehen. Marka Dayax Dalnuurshe haddii uu bahal muuqaalkan arko ama muuqaalada Ismaaciil Aarka wax lagu gudbiso arko oo xogo iin dhawacan, isleeyahay Dayax Dalnuurshow, wiil oo abtigiisa la dhahaa, ninkan waa hooyada aan naas lehen, maadaama hooyada ay isku famil yihiin. Waxaan ku dhihi marka intaad buuq kale iyo riboostayaal kale intaad sii riboostayaal kale taabo, laakiin wax buuq kale iyo dagaal kale iyo inaad hadda Ismaaciil Aarka qaylo kale ku furto waxna kaaga banaano. In badan waad kusoo baashaashay magaalada Muqdisho sida la ogyahay, in badanna waad gudad bahashan adoo la sawiran oo weli kursi inta lagu dhigay oo aad u malayso sidii bahalkii boqorkii camal lagu maamusay oo labada gees aad ka fadhido saas leh, in badana lagu soo geliyey. Laakiin hadda tan caawa way ku dhaaftay oo hadda dib dambe kuugu soo laaban mayso. Waxaan ku leeyahay sanadka dambe iska sug. Sidoo kale Ismaaciil Aarkan waxaan leeyahay hambalya dahay ilaa wiilkaad abtiga u tahay inaad dee heshiisaan ood masraxa isla shidataan, maadaama hadda nin walba magaalada uu qeyb ugu nool yahay, idin isku mashquulin. Wax kasta oo wararka idinsoo kala tabinayo ama dhabo dhexdiina inay dhibaato ama culeys kale ka waran, waxaan leeyahay dhexdaanada idinma qaado. Intaas u qoray, idinkaa wiil iyo abtigiis ah, idinkaa wiil iyo fanaan isku ah, idinkaa isku Muqdisho joogo, idinkaa isku dan ah, idinkaa labadiina fanaaniin ah. Saad arkaysaan marka meeshaas, marka waxaad arkaysaan hadda in lagu kala tegey. Laakiin fariinta ugu dambeyso aan meeshan oga diray waxay tahay Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe waa isku gelin wax la yidhaha dagaal dambe ama dad dambe ha la dhiilgaraynin ama riboosti dambe. Haddaad wax kasta lagu caynaa sheegin, ninka adiga adduunka maanta aad uga nacab tahay, haddii ribooste lagu caynay aad aragto ama dagaal ku socda aad aragto, ha gelin dagaal. Sidiisaba nimaan garanaynin ayaa galo ee ummadda dhahdaa. Intaas ayaan marka Dayax Dalnuurshana u farayaa fariintaas. Dadka marka hadda muuqaaladu aan soo qaatay oo inta badan Dayax Dalnuurshe ku xumeynayo ayagoo bahashan muujinayo, Dayax Dalnuurshe sida Ismaaciil Aarka asaga in kaga dhow, aniga waxaan dhihi lahaa waxba hadda hadaad Dayax Dalnuurshe hadduu qaato iyo Aarka hadduu qaato, waxba meel ma kala jirto. Waa laba wiilo Soomaaliyeed, waa taageeri kartaa fanaankaa rabto, laakiin ma ahan inaad taa dhig hadal kasoo dhigto oo doosaana dhacday oo bahashii way tagtay inaad dhahdo, ilama ahan. Aniga marka intaas ayaan fariintan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay cid kasta oo horumar samayso ama horumar ku tallaabsatana in la garab istaago oo loo hambaliyeeyo oo ummadda dhan ay garab istaagtana way fiican tahay. Ninkii le Ismaaciil Aarkana waxaan leeyahay hambalyo, maadaama uu yahay fanaanka usoo dadaalay codkiisana oo dadka inta badan hadda ay asaga ay wataan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareey, meel fogna gaarsiiya. Janalkana beryahan wuxuu ugu fadhiyaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like iyo shareta igu dadaashaan ood meel fogna aad u gaarsiisaan si uu u gaaro meelo badan. Waadna mahadsantihiin. Markana waxaan le Ismaaciil Aarka ninka la yidhaaho hambalyo, guuriso, maadaama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro aad tahay. Waadna mahadsantihiin.